Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Sabtidii qaaday dhammaan xanibaadihii la xiriiray xanuunka Ebola ee waddankiisa, isagoo sheegay in dalka ku yaala Bariga Afrika uu horumar ka sameeyay xakameynta cudurka dilaaga. Yoweri Museveni ayaa meesha ka saaray xayiraadihii lagu soo rogay halka xudunta u ahayd cudurka, kaasi oo laga diiwaangeliyay 66 xaaladood iyo 29 dhimasho ah, iyo gobol kale oo 49 xaaladood iyo 21 dhimasho ah laga sheegay. Hadda ma jiro wax la kala qaado, ma jiro xiriir la socda, ma jiro bukaanno ku jira xarumaha karantiilka, ayuu yiri Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda. Bishii Oktoobar, xukuumadda Kampala ayaa soo saartay xanibaad dhanka safarka iyo bandow habeenkii ah, waxayna sidoo kale xirtay goobaha cibaadada iyo madadaalada. Horraantii bishan, Uganda waxay sheegtay inay ka soo saartay xarumaha caafimaadka bukaanadii ugu dambeeyay ee qaba xanuunka Ebola.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.